Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerooyinka barakacayaasha Muqdisho. Halkan xeradan waxay ka mid tahay xerooyinka aan soonkii aan geen jirnay dadka masaakiinta ah. Dhowr xero ayaanu dadka ku caawin jirnay. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa soo dhow. Qof kasta walaal ah oo raba inuu dadka afuriyo, oo runtii hadda waxaa ugu horeeya Master Geele oo ah samafale Soomaaliyeed oo dibadda ku nool. Runtii samafale Cabdiqaadir dhahayo oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed ayaa bisha Ramadaan waxa uu afurin doonaa qaar ka mid ah dadka dhibaataysan. Runtii Durdur Media Groupna waxa ay baahisay ama ay baahinaysaa dadka dhibta haysata ee aan awoodin, ee aan haysan, maxaa la dhahaa, awoodda u lahayn. Runtii halkan centerkan weyn ayuu ka hirgeliyey samafalaha si dadka masaakiinta ah loogu quudiyo. Runtii saa u jeedi, centerkan weyn waxaa lagu quudinayaa dadka masaakiinta ah. Isaga ayaa quudinaya maadaama uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed. Eridan ayaa laga galaa. Sida u jeedid, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada dadka masaakiinta ah looga tabarucayo. Halkan waa kushiinkii wax lagu karin lahaa. Runtii maalin kasta wuxuu quudin doonaa dad malaayiin ah oo aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale halkan waxaa si gaar ah loogu quudin doonaa iyagana cuntada dadka sida gaarka ah loogu siinayo. Waxaa jooga culmaa udiinkii iyo dadkii, maxaa la dhahaa, barakacayaashii guddigooda ka mid ah oo aad iyo aad uga fakaraya. Saa u jeedi daawadayaal, halkan waa goobta, miisaskan ayaa la dhigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Malafaya?
Alxamdulillah.
Nabad leemo?
Ilaahay mahadiis.
Sidaa u jeedid, shakhsiyaadkan waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka dadka deegaankan, gaar ahaanna buushashkii hadda aan ku dhex jirnay. Qofka sar degan iyo qofka buush degan maanta waa isku mid, wax isma dhaamaan, sababtoo ah qofkaas Ilaaha ku arsaaqay, qofkan Ilaaha ku arsaaqay. Kushiinkan waa meeshaan, halkaas waa kushiin, halkan waa goobtii, maxaa la wax lagu cuni lahaa waay. Samafale Cabduqaadir ayaa bixiyey, Xasan Cabdulqaadir Axmed ayaa bixiyey, maxaa la halkan dhisay, centerkan weyn dhisay ilaa iyo gadaal waaye. Centerkan wuxuu u dhisay in lagu quudiyo dadka masaakiinta ah. Sidee u aragtid centerka laydin dhisay?
Alxamdulilah, soonkan soonkiis waxaan joognay santar la'aan ayaa joognay, meel rab cad ayaa raashin ku qaadan jirnay. Hadda alxamdulilah, Xasan Cabdiqaadir Axmed ajir Allah ka siiyo, maanta wuxuunu sameeyey hol oon ku anfurno sidii durdurmeedii, macnaha haddii timaado oo lagu quudiso, ilaa wax quudi kara oo lagu quudiso ayuu macnahaas Xasan Cabdiqaadir Axmed oo u sameeyey. Alxamdulilah, jis Allah ka siiyo, durdurmeedii ajri Xasan Allah ka siiyo. Waxaan ka dalbaynaa bishaan Ramadaanka in meesha lagu quudiso wixii Ilaahay u soo dhiibo.
Insha Allahu tacaala, inta tabarteena ah, intaan awoodno waa idin quudinaynaa. Walaalayaal, waa bilownay, 30 qoys ayaan ku bilownay oo ay soo dhiibtay fanaanad Xaawakiin oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, UK, London, Manchester United. Haddaa maqasheen magaaladaas Manchester, gabdhaha ku nool ayaa dhammaantood ayaa isku soo dardaray. Hooyooyinkaas oo dhan waxay ka damqadeen dadka masaakiinta ah. Sheekadeeda maanta waxay ku saabsan tahay goobtan waa goobtii dadka lagu quudin lahaa. Runtii qaybtan qayb kale waa iyana.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Daawadayaal, saa ujeedid waa centerka saan u weyn ujeedaa. Waxaa loogu talagalay ama samafalaha uu u sameeyey in lagu quudiyo dadka dhibaataysan magaalada Muqdisho. Isaga xataa weliba ku quudin doono oo xitaa bisha Ramadaan ku quudinaya. Walaalayaal, is caawino. Ilaa halkan waa ujeediin, ilaa ay su u weyn yahay saa ujeediin, waa tooskaas, xataa halkaas musquul waaye. Marka ilaa ajarda ka siiyo inta walaal ah, inta, maxaa la dhahaa, sadaqada la baxaysa.
Insha Allahu tacaala, bisha barakeysan ee Ramadaan inta uu socdo iyo intay dhammaataba waa sii wadeennaa. Hadafkeena waxaa waaye bulshada inteeda dhibta ah in la caawiyo. Magaca aan leenahay uma liini in aan barnaamij maalin kasta shactare iyo waxsaas aan soo gudbino. Waa in dadka dhibaataysan, dadka tabaalaysan, dadka gurmadka u baahan inaan garab istaagno. Aadaan mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaal, buu u baahan tahay inaad dad caawiso, lambarka shaashad kaaga muuqdo ayaa soo wacaysaa. Haddii aad wicitaan lagaa qabo waayo, fariin noo soo dir. Qoys ayaad afuri kartaa, waxaad afuri kartaa bil, waxaad afuri kartaa maalmo, waxaad afuri kartaa bur, bariis. Qoyska dhan waxaa ku filan $50. Qoyska dhan waxaa ku filan $50 bishii. Dadka sidoo kale raashiin in loo kari rabo, halkaana loogu karinaya. Lacagtay soo dirayaan, neefkii wixii loo soo gadaa, dadkii waa la safaya, iyadoo la siinayo cunteynayaan ayaa duubeena. Hadduu Al yidhaahdo, walaal, aan quudino dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah. Waa mahadsantihiin.